Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa waxaan madashan uga hambalyaynayaa shir guddoonkii shalay halkan lagu doortay iyo dhammaan xildhibaanadii doortay iyo xildhibaankii tartamay ee Maxamed Khadar ee sida gobonnimada leh u hambaliyeeyey oo aan abtiga u ahay. Maxamed, mid baan leeyahay, nin dhallinyaro ah oo derajadaas soo gaadhay intaan Somaliland siyaasadda ku jirin, intuu tartamay oo guddoomiye baarlamaan u tartamay oo da'daada ah oo haddana 35 xildhibaan helay, waa guul siyaasadeed oo aan nin da'daadii hore u gaadhin. Halkaa wixii ka bilaabmataa inaad isu dhigto, halkaa ku hayso oo kor uga sii socotaan rajaynaynaa. Waxaad ka mid tahay hogaamiyeyaasha dalka maanta la xusuusan doono, laakiin inaad kontayn garayso oo aad goobteeda dhigto oo aad oday noqotaan lagaaga baahan yahay abti. Waana qabaa inaad ka mid noqotay dadka siyaasadda Somaliland hadda ku suntan, maadaama aad kursigaa u tartantay oo aad derajo sare gaadhay. Waxaan kaloo isaga qudhiisa u hambalyaynayaa oo aan ka dhicin Cali Xaamud oo muddo hoggaaminayey tartanka qaybta, markii dambena waayaha iyo wakhtigu intuu qiimeeyey halkaa ku joojiyey oo gartay meeshuu ku joojin lahaa kambeynka inay halkaa tahay. Iyada qudheedu waa aqoon dheeraada iyo wanaag iyo inuu ninku siyaasadda qiimeeyo, ma ku guulaysanaysaa mise ku guulaysan maysa, inuu goobteeda istaaga iyada qudheedu waa garasho iyo hoggaamin. Cali Xaamudna aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaan kelmad yar ka odhanayaa xildhibaan Casoowe oo shalay doorashada ka bacdi hadlay oo ka dhigay labadii guruub ee dalkan ama labadii ku tartamayey inay ku dagaalamayeen fekera Laascaanood, oo qolana tahay in Laascaanood xoog lagu qabto oo lagu dagaalamo, qolana tahay si nabada in dadkaa lagu soo celiyo. Xagga raggii u kaambayn garaynaya Yaasiin baan anugu ka mid ah. Kuma jirto fekerka iyaga kaambaynka, baar kaga leedahayna ma jirto in dadka Somaliland ee ku nool gobolka Sool xoog lagu qabto oo lagu dagaalamo oo aan waxba la weydiin. Waxaanu rabnaa, aniga oo afhayeenkii xukuumadda ah, waxaan ku baaqay nabad in ka badan 7 jeer, nabad xabad joojin. Madaxweynuhu wuxuu ku baaqay intaasoo jeer, golaha wasiirada wuxuu ku baaqeen intaasoo jeer. Gobolka Sool nabad ayaanu ku rabnaa in aanu lagu wada hadlo oo la isugu yimaado oo laga wada hadlo wixii lagu kala duwan yahay. Meel ay noogu qoran tahay siduu Casoowe u sheegay ma jirto. Casoowena waxaan leeyahay, war haddii aad qalasnimada u baahan tahay goobteeda tag. Haddii aad qalasnimada u baahan tahay halkan ugama fura qiire, goobteeda tag. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.